Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda u jeedaan, waa booskaas bannaan ee ku dheggan meeshaan iskuulka ama madrasada ah. Waddada dhulka iibka ah waa tanaa, waa xaafaddaas aad aragtaan, waa xaafad aad iyo aad u camiran, ishaa idiin macallin ah, waa xaafad magaalada dhexdeeda ah. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaalaa dhinacii ama qaybtii waagii hore loo yaqiinay qaybta Yaaqshiid. Walaalayaal, dhulkan iibka ah oo ah hal boos oo weyn, cabirkan aan gadaal ka sheegi doono, waxa uu ku dhow yahay jidka warshadaha. Xaafadda uu ku yaallo waa xaafadda Miisaanka Dhuxusha. Weliba si gaar ah walaalayaal, waxa uu ku yaalaa waddada loo yaqaano waddada Ibraahim Afgooye, oo ah meel caanka ah oo laga yaqaano xaafaddaani. Degmo ahaan waa Daarisalaam ex Yaaqshiid ama xaafadihii hore ee Yaaqshiid, Miisaanka Dhuxusha, gaar ahaan waddada Ibraahim Afgooye. Waa xaafad walaalayaal ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Xaafaddan waxaa la degay xilli hore, waa ay camiran tahay, guryaha noocyadooda kala duwan ayaa ku yaalla, waddooyin haddii la dhahana waddooyin waaweyn ayay leedahay. Waa xaafad istiraatiiji ah oo magaalada qeybaheeda kala duwan aad si fudud ku tegi kartid. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta iyo meesha uu ku yaallo ka gudbo, waxaan guda gelayaa cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, booskani waa boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaanid. Ballac iyo dhirirba wuxuu u yahay 20 mitir. Macnaha afarta dhinac ee booska iibka ahba haddii aad mitirisid waa 20 mitir. Walaalayaal, waa cabir aad u weyn, waa boos weyn oo finti ah. Booskan waxaa la dhihi karaa waa laba boos, maxaa yeelay haddii la kala gooyo oo laba nus laga dhigo, nuskiiba waxaa ka dhisi kartaa hal guri oo aad u weyn, amaba boosaska meelaha qaar sida tareedishada iyo wixii la midka ah nuskiisa ayaa ka weyn. Marka sidaas ayaa waxaan uga soo qaadi karnaa inuu yahay laba boos oo iib ah. Xagga cabirka waa heer sare, waad dareemi kartaan finti bar finti, waa dhul aad u weyn. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aad dhulkan calfataan, laba filo oo qurux badan ayaa laga dhisi karaa. Shirkadda Daldhisna adeegyada dhismaha waa ay qabataa. Walaalayaal, haddii aan xagga cabirka sidaas ugu gudbo, waxaan guda gelayaa dhankaas iyo qiimaha lagu rabo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 75,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira haddii aad maqan tihiin.
Nala soo xiriira, WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan, idiin fudud. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusno. Qofkii maqanna wakiil oo soo dirsado oo soo arko xaafadda iyo booska iyo eriyada dhan sida ay tahay, kadibna qiimaha ayaan ka heshiineynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku dadaaleynaa sidii wax fiican laydinkaga dhimi lahaa. Soo dhowaada, shirkadda Dallis waa shirkaddiina. Qiimahana runtii waa u qalmaa, 75,000 waa qiimo macquul ah. Haddii la kala qaybiyo oo nuskiiba la dhaho, waxa uu noqonayaa 37,500. 37,000 dhul aa ka bixisay oo magaalada dhexdeeda ah, waa runtii qiimo aada macquul u ah. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta, kusoo yaacayaa laydinkaga hormarin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay, walaalayaal, dhulkan iibka ah wuxuu leeyahay hal waddo, waa boos hal jidle ah, hal waddo oo weyn ayaa hormarta. Waddada hormarta intaasoo gaari ayaa isku baasi karta. Walaalayaal, laamiga warshadahana uma dheera. Dhulkan haddii laamiye laho, laamiga warshadahana waa uu dhow yahay. Sidoo kale waxaa mara laamiga kale ee Daarisalaam aada, ee laamiga Daarisalaam loo yaqaano. Marka waa dhul cabirkana weyn yahay, xagga waddooyinkana heer sare ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaas iyo jihada ee waddada ka marto ama guryihii laga dhiso, guryihii laga dhisa aadhehee loo jeedin karo. Walaalayaal, booskaani waa haljidle waqooyi ujeed ah, waddada dhanka waqooyi ayay ka martaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo dukumiintiga ama sharciga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah dukumiinti Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumiintiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Dabcanna xaafaddaani waxaa la cabiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xagga dukumentiga waa heer sare, waa uu dhammaystiran yahay, waana uu saxan yahay. Rasiid iyo sabarloog originaal ah ayuu haystaa. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul, guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa xagga dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee laga fiiriyo. Marka walaalayaal, dhulkaani waa fursad, xagga dukumentiga waa heer sare, wax isqabsi ah aad ka baqaysid ma laha. Sidoo kale waxaa intaas kuu dheer, haddii aad dalbatid in geometer lagu geeyo, diyaar ayaa kuula nahay inaan kuu geyno. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha oo idinka anfici karo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani kow wuxuu idinka anfici karaa inaad deegaan ka dhigataan, inta dhisataan, maxaa yeele waa meel deegaan aad ugu habboon, suuqyo waaweyn ay u dhow yihiin, waddooyin waaweyn oo laamiye ah sidoo kale ay u dhow yihiin. Dhammaan sidoo kale aad ka heli karta adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, haddii aad naqan lahayd waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, midda labaad oo dhulkani ku habboon yahay waa maalgashi, waa dhul ay wax kugu kordhi karaan. Waa laba boos camal, haddii aad doonto mid ayaa gadan kartaa, mid kale ayaa ku dhisi kartaa, waa fursad kale. Walaalayaal, waana meel oo kobac ku socdo. Qiimo hadda aad ka bixinaysa waa qiimo aad u jaban. Waxaa laga yaabaa sanado kooban in lacagta hadda laga bixinayo ee laba jibaaranto. Marka dhankaas haddii loo fiiriyana waa fursad kale, waa fursadda labaad ee ka furan deegaanka Sukow, waa dhul maalgashi iyo bararsi ku fiican. Midda saddexaad walaalayaal, dhulkan ama booskaani wuxuu ka anfici karaa inaad inta dhisatid aad kireysatid oo bishii lacag fiican ee kaaga soo xarooto, maadaama meel fiican oo deegaan ah oo magaalada dhexdeeda ah uu ku yaallo, kiradeedana ay fiican tahay. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin dhul ama guri iib ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka YouTube-ka subscribe noo saartaan, Gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno halkaan idinkula wadaagayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale Facebooka follow naga soo dhaha iyo TikToka. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.